Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Donald Trump wuxuu leeyahay khalaas, waa la idili rabaa, waad ii xiisi doontaan hadalladeydii kaftanka ahaa, hadalladeydii waalida ahaa maalin walba aan dhihi jiray. Waad ii xiisi doontaan sababtoo ah waa la idili rabaa, Iiraan ayaa idili rabta. Midkaana waa dardaarankayga. Yani la sawiro qoraalkan maantadan, taariikhda sidaan aragno waa 11-ka bisha Luulyo, macnaa bishan Julaay. Uu leeyahay kan waa dardaarankayga, macnaha lacalla haddii la idilo, Iiraan ayaa idili rabto, sidaasaan ogaaday. Haddii ay idisho, marka koowaad 1000 gantaal ayaa diyaarsan oo ku wajahan Iiraan oo burburin doona. Sidoo kale ciidanka waxaan dhab ahaantii amar ku siiyey, macnaha wuxuu yidhi amarkii waan soo saaray, waa diyaar, keli macnaha waxaa dhiman in la fuliyo. Lacalla haddii ay Iiraan idisho, macnaha in Iiraan oo dhan dhulka lala simo. Weliba saacadihii lasoo dhaafay hadalkan keliya ma ahan, saxaafaddu xitaa la hadlay, wuxuu leeyahay waa la idili rabaa, waxaan go'aansaday macnaha inaan dardaaranka ka qoro, Iiraan ayaa iga takhalusaysa. Arrinkan dabcan Donald Trump wuu ogyahay asagoo Maraykanka ku sugan in ay Iiraan ku adagtay macnaha inay disho, micnaha duruuf Maraykan waa naqaanaa, macnaha xaalad aad u adag. Dabcan waa bini aadam, wax kastoo dhaco, laakiin ayadoo la fiirinayo amnigooda, CIA, FBI Maraykan, in Iiraan macnaha ay gudaha Maraykanka ku disho, Mar-a-Lago xaruntiisa Florida ay ku disho ama Aqalka Cad ay ku disho Iiraan, macnaha waa shay qof walba uu iska ogyahay macnaha inay tahay shay aad u adag. Laakiin arrinkan waxbaa ka dambeeya. Arrinkan macnaha Trump hadalkan hadda uu soo qorayo ee warbaahinta uu u muujinayo macnaha inuu yahay dhibane in la dili rabo. Weliba hadalkan haddaad u fiirsataan, shayga ugu khatarsan ani markaan arkay waa macnaha wuxuu ku leeyahay, fiiriya, attempt, haddii lacalla ay isku dayda Iiraan, haddii ay idisho ama ay isku dayda macnaha inay idisho, laba gooraba Iiraan waan burburinaynaa. Hadalkan talo ma la dhihi karaa wuxuu muujinayaa kadib dagaalkii markuu quus noqday in hub macnaha nuclear ah, hub xun inuu adeegsan doono? Yaa ka warraman talow? Oo shaygan macnaha uu yahay gogol dhig macnaha caalamka uu leeyahay arka, Iiraan ayaa idili rabto, haddaba hub xun berri haddaan adeegsado, Iiraan aan u adeegsado, micnaha sii ogaada caalamku, sababtoo ah waan isdifaacaya, waa la idili rabaa. Marka koobaad wax walba waxay ka bilowdeen haddaad u fiiriso hadda saxaafadda galbeedka oo kale, yani hadda waxaan ku jira Wall Street Journal, maxay ahayd, Fox News, si automatic carabiga u tarjumay. Macnaha haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa, fiiriya meeshan, Israa'iil ayaa macluumaad la wadaagtay, Israa'iil ayaa sheegtay in Iiraan ay dili rabto. Journal macnaha fiiri kana sidoo kale Wall Street Journal waxay leedahay Israa'iil, yani fiiriya, waxaad moodaa in atawaasow bih, dhammaantood halkaas kelmadood ay adeegsanayeen. Macnaha Israa'iil ayaa macluumaad la wadaagtay, sheegtay, Maraykanka la wadaagtay Trump in la dili rabo. Sidoo kale Fox News, Iiraan ayaa macluumaad sheegtay, Maraykanka la wadaagtay in Trump la dili rabo. Micnaha isha warkan waa Israa'iil. Israa'iishii isbitaalada markay burburisa dhahaysay micnaha hogaamiye jamaacada xa'da ka bilaabanaysa marinka ku sugan, adiga aad jecesha laakiin YouTube-ka shakilaan una jeclayn ayaa ku jira ay dhahaan. Micnaha macluumadan Israa'iil ayaa keentay markii ugu horreysay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Sirdoonka Israa'iil ayuha ciddii ugu horreysay ee micnaha tiri Trump waa la dili rabaa, kadibna asaga uu sii faafiyey, warbaahintana ay sii faafinayso, ayadoo aan ognahay heshiiskii hadda khalaas xaalku uu adag yahay. Waan aragnaa Israa'iil ay ka xumayd in heshiiskaas Maraykanka iyo Israa'iil uu dhex maro. Trumpna intaasoo cajaladood Jeffrey Epstein laga hayo, macnaha dadku ay leeyihiin marka hadda u fiirso khubarada kale, yani Netanyahu inuu la hadla unbaa ku filan keliya, Trump wuxuu rabo oo ku shubo, kadibna micnaha uu marmarsiyo oga dhigan doono Iiraan ayaa micnaha idili rabto, haddaba haddii aan berri jug culus gaarsiiyo, micnaha middaas ogaada. Marka koobaad waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinla wadaago sababtoo ah wuxuu ku dhisan yahay isla qodobkan inay nuclear adeegsan doonaan, in Iiraan nuclear loo adeegsan doono, hub xun inuu micnaha xitaa xarumaha rayidka, biyaha, korontada in uu burburin doono. Waa kii wax badan ku goodinayay in xadaaradda Iiraan micnaha uu masixi doono. Qodobkan waan usoo noqon doonaa, laakiin marwadan micnahan waxaan rabaa in micnaha aad waad iska ogta dabcan hoggaanka galbeedka waa ciddii ugu horreysay Maraykanka ee nuclear ku riday Hiroshima iyo Nagasaki.
Adeegsiga nukleerkana agtooda shay iska caadi haddii ujeedooyinka naga unoo xaqiijinayo. Marwadan qiso cajiib ayay leedahay. Waa wasiirad Ingiriis caan ahayd oo 20-meeyo sano, 30 sano ayay xukuumadda Ingiriiska jagooyin badan ka soo haysay. Waana haweeney Islamophobic ah, muslimiinta aad u necab. Muuqaalkan haweeneydan waxay ku leedahay, laakiin hadda adduunkana lama joogto, sababta meeshay aadayna kula wadaagi doonaa. Haweeneydan muuqaalkan waa 7dii Oktoobar, wax yar kadib. Micnaha waxaan rabaa inaan kula wadaago qowmka adeegsiga nuclearka, micnaha iyo ummadan in la masaxo agtooda inuu caadi ka yahay. Micnaha marwadan waxay ku leedahay muuqaalkan, ayadoo ka hadlaysay Marinka Gaza, micnaha waxay leedahay arrinku waa in sidii Hiroshima oo kale soo afjarno. Micnaha waxay tiri khalaas, milyan iyo bar ama 2.5 milyan Falastiiniina ku nool Marinka Gaza, soo ma ahan? Khalaas, yani hal mar nuclear aan ku dhufanno, yani nuclear sidii Hiroshima kale ka dhacday. Habartan hadda haddii lacalla annaga dalkanaga ay booqato, laakiin way halaagsantay. Qisada halaageeda yani waa mid cajiiba, sidoo kale u fiirsasho leh. Micnaha lacalla dalka haddii ay tagtay intayna halaagsamin ka hor, saacadii yaraa lasoo dhaafay, waxay ahaan lahayd ergey ka socda beesha caalamka oo nabad ku baaqaay. Wallahi alcadiim, duqdan micnaha waxay ku leedahay 2.5 milyan ku nool Marinka Gaza, Hiroshima kale. Micnaha waxay tiri mawduucan aan soo afjarno, in Israa'iil dagaal ay gasho, askar uu ka dhinto, askari uu ka dhaawacmo. Micnaha waxay tiri ma looma baahno, meesha dhan aan soo afjarno. Qisada waxa ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay intaanan u imaanin, wax yar cadkan ila dhegeyso. Wallahi hataa YouTube ma aqaan uu dhihi doono qof gumaad ku baaqayaad daaraysa codkiisa. Wax yar.
Israel does, this cannot go unanswered. And the other thing is to accept that in war, I mean, think of Dresden, think of Hiroshima, and they were deliberate. That wasn't a mistake on one side.
Sidii Hiroshima kale, sidii Dresden Jarmalka oo kale, yacni aana maxaan u fiirsanaynaa bay tiri dadka meeshaas jooga Marinka Gaza ku sugan. Waa mas-uul galbeed ah. Wallahi yaa huba hadda 20-ka sane lasoo dhaaf Soomaaliya inay booqatay oo ay ka mid ahayd. Macnaha waad aragteen, inta badan waxa uu noo imaado waa un habro waaweyn. Yaa ka warrama inay booqato? Walaad qofkii raadiyo magaceeda waa halkan ay ku qoran yahay ayaa la dhahaa. Qofkii raadiya laga yaaba inuu arka iyadoo dad Soomaali la sawiran, laakiin waa haweeney Islamophobic ah. Weliba markii ugu dambeeyey waxay ka tirsanayd xisbiga Reform UK ee midigta xagga jirka ee doorashada ugu dambeysay ku guuleysanayay. Mustaqbalka dhowna laga yaabo inay ra-iisul wasaare ayaga ay noqdaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, xisbigaasi ka tirsanayd. Haddaba marwadan 8-dii bishan ayaa laga helay meydkeeda gurigeeda, iyadoo weliba si silic loo dilay, iyadoo weliba micnaha si silic iyo saxaariir ah lagu is istaagay, jug culusna jirkeeda ay ku taallo. Weliba arrinka u fiirsashada leh, cidda dishay muslimiin ma ahan, nin caddaan ah ayaa ku is istaagay ilaa ay gurigeeda ku bakhtiday. Waa haweeneydii ku baaqaysay marinka in sida Hiroshima oo kale lasoo afjaro mawduuca dhan. Macnaa waxay tiri waqti badan yuuna naga qaadanin, hal xabo nuclear yacni ah aan ku dhufanno. Waxay tiri waxaa kalood ka hadlaysaan maxay tahay? Oo maanta Keir Starmerka Ingiriiska micnaha uu ku goodi uu u tacsiyeynayay, uu lahaa haweeney waxaa dhimatay wadaniyad ah, haweeney sidaan ah, marwadan micnaha sidaan u hadlayso. Haddaba cadkan sababta aan kugu soo qaaday waa micnaha qowmka agtooda in yani ummaddan in la gumaado, xadaaradan in la masaxo, magaaladan inta ku nool in nuclearkaas lagu dhufto, biological lagu dhufto, caadi dhib ma lahan macnaha agtooda. Waa tii haddaad xasuusato, waxaan u malaynaya inay ahayd wasiir arrimo dibadeed Maraykan xilligii Bill Clinton, Madeleine Albright, sax? Qof micnaha Madeleine Albright waxaa la weydiiyey go'doonka Maraykanka ee Ciraaq uu ku hayay, xitaa daawada aanan loo ogoleyn dalka Ciraaq, xitaa daawo in la geeyo. Micnaha go'doonka Ciraaq la saaray 91-kii ilaa 2003-dii duulaanka wuxuu ahaa shay taariikhda bini aadamka aanan soo marin, dhulm iyo dhulumaad taariikhda bini aadamka aanan soo marin. Caruurtu daawo la'aan ay u baabi'i jireen dalka Ciraaq. Waana midda la dhaho Maraykanka dalka Ciraaq wuxuu ku dilay 2 milyan, micnaha xilligaas go'doonka laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo 2003-dii, micnaha xilliga duulaanka, caruurta dadka silicay, saxariirta u dhintay, gaajada u dhintay.
Iyo weliba xataa duqayn Maraykan, micnaha isagoo Ciraaq sidaas mar walba duqayn ayuu geysan jiray. Haddaad xasuusato, dhacdo waxaa jirta lagu magacaabo Baqdaad bartankeeda ka dhacday, Malja Alcaamiriya, meel caruur iyo dumar loogu talagalay, shelter micnaha ay ku dhuumanayeen, ay wax ku dhifteen diyaarad Maraykana duqaysay. 500 oo rag, micnaha dumar iyo carruura ku halaagsantay, ku baaba'day meeshaas ku baxay, Malja Alcaamiriya. Marka Madeleine Albright waxaa la weydiiyey, yani shaygaas in 1 milyan oo qof uu dhinto, caruur u badan, ma u qalmaa? Micnaha yani arrinku ma astaahila shaygan? Waxay tiri, "Nacam, yes, waa astaahila haddii arrinkaas masaalixdeena uu ku jiro." Midaasna micnaha waa siyaasadda iyo caqliyadda insaanka Maraykanka caadiga, sidaan wax badan aan kula wadaagay. Haddii uu yahay siyaasi, haddii uu yahay muwaatin caadi ah, micnaha insaanku waa laba nooc: loser iyo insaan micnaha winner ah, waad guulaysatay, iyo insaan khaasir ah. Haddaad daciif tahay, fiiriya, laakiin xaq aad ku taagan tahay, waxaa tahay loser, wallahi alcadiim. Haddaadan waxba iska celin, haddii micnaha adiga diyaaradaha Maraykanka ay ku duqayn karaan, haddii ay awoodaan Maraykan micnaha inuu ku duqeeyo, adiga waxaa tahay insaan loser, sababta iskama kaana celin kartid. Haddaba Madeleine Albright waxay ku leedahay micnaha 1 milyan oo ciyaal Ciraaqiyiin in aan layno waa caadi, sababtoo ah masaalixdanad ayaa ku jira, waan awoodnaa macnaha inaan dilna annaga, macnaha waan awoodnaa, alba's ayaan haynaa micnaha. Yani fiir, Ilahay markuu ku leeyahay, fiiriya, wax iska celiya, sababta inaad haddaad wax iska celiysaan waxaa laga yaabaa casa Allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Yani hadda qoftaanoo kale, yani fiiri, inay ku gumaado, macnaha inay 2 milyan oo guma, cidda keliya macnaha hor istaagta macnaha inaad wax iska celinayso gumaadka, macnaha Madeleine Albright in 1 milyan oo caruur Ciraaqiyiin ah la gumaaday leedahay waa caadi. Waxaa keliya macnaha hor istaagi kara inaad adiga wax iska celiso. Faqaatil fi sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid ilmu'miniin casa Allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila, wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Hadda waan aragnaa marwadan ku baaqaysay micnaha malaayiintaas qof in la gumaado, in la masaxo dhammaantood, guryahooda iyo ayagooda, guryahooda, dumarkooda, raggooda, in micnaha la masaxo. Subxaan Allah, gurigeed ayaa lagu masaxay. Waa tii shalay aan ka hadlaynay ninkii James Woods, waxa qisada ku dhacday, iyo weliba mujrimka kale Jordan Peterson. Ayadana waa sida waa mawduuci labaad isla arrinkan la xiriira. Gurigeedaa laga helay, jirkeeda uu gogo'an yahay, ciddii shay lama yaqaana, keliya kaamarad unbaa lagu arkay qof caddaan, nin caddaan oo sii baxaayo, oo ilaa hadda xitaa aanan la hubin cidda dishay. Ilaa hadda cidda dishay lama yaqaano ilaa hadda. Macnaa ninkaas caddaanka waa uun loo malaynayaa, jini baa ku dilay, ma shaydaan baa dilay. Yani midaas shay waxaa weye cajiib ah runtii, shay waxaa weeye micnaha cajiib ah. Midaasna micnaha waa xaqiiqada qowmka, ama Yurub ha ahaato ama ha ahaado Maraykan, qowmka haddiiba kaa awood badan yihiin adiga, micnaha waa lagugu istaagayaa, sababta waxaa tahay insaan loser ah. Yani hadda fiiri, markii ay isticmaarka xilligii gumaysiga Africa iyo inta badan waddamada Aas, micnaha bini aadamka ama muslimiinta, micnaha annaga ka muslimiin ahaan marxaladii isticmaarka waxaan ku jirnay calaa fatratin min adhull, micnaha waxaan ku jirnay marxalad taariikhda muslimiinta aanan soo marin, marxalad micnaha dulli ah. Cuthmaaniyiinta awood badan ma lahayn, maxay ahayd, dowlado kale ma jirin, xaalku aad ayuu u adkaa. Marka inay ku qabsadaan adigu aad tabar darnayd. Marka arrinkuma aan xuquuq iyo kan maxay ahayd, dulmiga iyo duulaanka shay fiican ma ahan ee ma ayna dhihin ee waa micnaha waxaan awoodnaa in aan qabsanno, haddaba khalaas annagaan addoonsanno. Micnaha qowmku waa midaas. Qowmkan sida maalin dhow fiiriya, Giorgia Melonida Talyaaniga neftarkeeda Trump iyadoo ka hadlaysa waxay tiri, micnaha waxay tiri Trump markuu caayay oo kelmada xun uu ku yiri, wuxuu yiri inay way soo istaagtay xeerta inaan sawir la galo, laakiin waan ka diiday. Macnaha waxay tiri Trump qofkii la tacaamulayo, waxay tiri anigoo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa idinla wadaagay tiri macluumadan, Trump ma ixtiraamay tiri qof tabar daran, xulafo la aho, galbeedka la aho, nafta Yurubiyaan aho, cid tabar daran ma ixtiraamay tiri. Cidda keliya wax iska celinaysa ayuu ixtiraamaa.
Cidda keliya ee wax iska celinaysa ayuu ixtiraamaa. Haddaba markaan aragnay qowmka micnaha in Marinka Gaza difaac ciraad aanan lahayn, ciidan aanan lahayn, keliya raggaasun wax iska caabinaya keliya, micnaha in nuclear lagu dhufto haddii ay marmarsiyo u heshay, maxaad u malaynaysaa marka Iiraan oo haysato micnaha dowladdaas oo weliba dagaalkaas khasaarahaas taariikhiga uu Maraykanka ka soo gaaray, khasaare shay caqliga aanan geli karin? Qoraalkan hadda Trump markuu soo qoraayo, yaa ka warrama micnaha in uu leeyahay inuu hub nuclear adeegsan doono? Yaa ka warrama? Cid damaanad qaadi karta ma lahan, wallahi alcadiim, cid damaanad qaadi karta ma lahan. Cidda hurinaysana micnaha waa Israa'iil. Mar walba oo la isku day micnaha dagaalkan heshiis in laga gaaro oo umuuruhu ay hagaagaan, mar walba oo la isku day micnaha dhinaca Israa'iil ayaa hurinaya, ma ogola micnaha in heshiis uu dhaco, misdaaqan liqowlihi tacaala: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascuna fi lardi fasaada. Dulmi, dulumaat, gumaad. Weliba hadda waxaa laga sheekeynayaa, insha Allah waan ka hadli doonaa, in xitaa ay damacsan tahay micnaha macluumaad aad khatar u ah muujinaya in ay Suuriya ku duuli rabta Turkiga awogay, micnaha Turkigan uu la soo geli doono. Marka waxaan ka hadlaynaa shay aanan caadi ahayn. Ani wallahi markaan arkay hadalkan uu leeyahay Iiraan ayaa idili rabta, Iiraan ayaa uu fiiri oo laka micnaha adduunka ma jira madaxweyne ila sawira, micnaha ma jira madaxweyne dhahayo micnaha waa la idilayaa. Xitaa qaab macluumaad sirdoon haddii ay ku helaan, micnaha ma jira madaxweyne hadda shir jaraa'id qabto ama soo qoraya dhahayo micnaha waa la idili rabaa. Keliya micnaha arrinkan waa un ujeed caalamka oo arka aniga waa la idili rabaa berri lacalla Iiraan markaan haddaan sun ama hub xun adeegsano kale ama aan kaabayaasha nolosha oo dhan burburino, kaabayaasha nolosha dhan aan burburino, aan micnaha ay tahay shay micnaha argoose. Tiyada kale shayga u fiirsashada leh, hadal weliba waxaa jira Trump uu ka dhawaajiyey markii waa tii aan arkaynay markii Almurshid Cali Khaamina'i markii micnaha janaasadiisii malaayiin qof ayaa kasoo qayb gashay. Weliba uu leeyahay asaga shaygan micnaha shay been ayaana loo sheegay, bal xitaa kuwa maagada kala duwan ay leeyihiin arrinka Iiraan micnaha been ayaana loo sheegay oo shacabka Iiraan 100% inuu kasoo horjeedo, in dadka keliya jugta ugu horey Maraykanka Israa'iil markay geystaan malaayiin ay dhaqaaqi doonaan. Micnaha Trump markuu arkay 18 milyan malaayiintaas kasoo qayb gashay Iiraan gudaheeda micnaha janaasadaas, inuu isleeyahay shacabkeeda taageersan xitaa naftirkeeda, xitaa shacabkaas naftirkiisa haddii aad masaxdo dhib ma lahan, marmarsiyo caadi, micnaha sida inuu ka quustay oo kale, micnaha sida inuu leeyahay dhammaantood micnaha murshid iyo nidaamka micnaha ay dhahaan Islamic Republic ayay taageersan yihiin. Marka warkan meeshu ka imaaday waa Israa'iil. Cidda micnaha Trump dhegta ugu waswaasinaysa waa Israa'iil, waa lagu dili rabaa. Ayadana aan ognahay in dagaalka micnaha inuu istaago wax maslaxada ayna ugu jirin, khasaare keliya inuu ka dhigan yahay, oga dhigan yahay dagaal micnaha taqliidi la micnaha dagaal caadi ahna mar kale ayna qaadi karin. Yani hadda haddii ay duqayn kala bilaabaan, duqayn iska soconayso, bal xitaa dagaal ciidan, dagaal military, micnaha waxaan un ka hadlaynaa Afghanistan iyo Vietnam kun marjibaaran hadday dhahaan dagaal lugtaan ku gelaynaa, ayadoon ognahay Maraykanka imbi wallah fiiri, aan wax badan ayaan kula wadaagay, imbiriyaalad gabalkeeda sii dhacay. Maraykanka waa awood gabalkeeda sii dhacay qowlan waaxidan, macnaha midaas mid shaki ku jira ma aha. Laakiin waxaad ogaataa dowlad markay weyn, imbaratoriyad markay sii dhacayso, macnaha hal mar ma dunto. Tallaabada ugu horeyso in ay awoodi weyda dagaal kale inay qaado, waana mid hadda la dhaho Maraykanka maanta ma awoodo inuu qaado dagaal 200,000 oo askari, 500,000 oo askari, ciidan dhulka micnaha rasaasi madaafiic ka dagaalamay, micnaha ma awoodo Maraykanka inuu qaado aanan ka ahayn duqayntaas inuu meelo duqduqeeyo aanan ka ahayn, ma awoodo. Marka midaas waa midaas. Hadalkan hadda aad arkaysa Trump uu leeyahy waa la idilayaa, waa ligaayatin fi nafsi Yacquub, macnaha in uu ujeed kale ka leeyahay, inuu macnaha marmarsiyo yahay. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa wixii kale.
Ee arrinkan ku aadan. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.